Dhammaanba qowmiyadaha kala duwan ee muslimiinta ku dhaqan waddankan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Soomaalida deggan halkani, ayaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan ay ugu jiraan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda inagu soo haysa. Soomaalida ku nool Jidda, Maka, Riyaad, Damaam iyo kuwo kale oo halkan ku yaala ayaa la arkayay iyagoo dadka ku mashquulsan iibsashada cunooyinka iyo alaabooyinka kale ee muhiimka u ah gudashada bishan barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a dadkaasi oo mikrofoonka la dhex qaaday telefishinka Muuqaal ayaa u soo bandhigay aragtidooda ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana dadkaasi oo telefishinka Muuqaal u warramayay ay yidhaahdeen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore magacayga waa Maxamed Salaad Xasan. Waxaan ahay Soomaalida ku nool waddankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan aad ugu faraxsanahay bisha Ramadaan ee fooda nagu soo hayso oo ka dhiman tahay maalmo qura. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa bishaan oo ku jirno iyo bisha Ramadaanba soo socoto dadkii ku sooma caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ay Ilaahay ka baryaynaa. Marka hore waxaan mahad celiyaa TV-ga Muuqaal oo naga saaciday in Soomaalida ku nool waddankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ka soo qaado qof walba fikradda oo ka damacsan yahay bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin TV-ga.
Anigoo ah Sheekh Cali Maxamed Maxamuud, oo aad iyo aad ugu faraxsanahay bisha Ramadaan nasoo qaad nagu soo aadan, nooga harsan yihiin maalmo yar, in aan si aad iyo aad ah ugu diyaar garoobayn kuwii maaragtay Ilaahay gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqna ku gaara, si nabad oo wanaag ku sooma. Waxaan taas ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaana laga doonayaa cid walba oo muslina bisha Ramadaan inay martigeliso. Cid walibana waxaa waajib ku ah inay gudato waajib bisha.
Mariin Cabdullaahi Maxamed. Waxaan ku qoraysa aad ugu faraxsanahay diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaanka. Annaga waa shacabka ku dhaqan wadanka Sacuudi Carabiya. Waa markii igu waa Ramadaankii labaad ee igu dhashtay wadanka Sacuudi Carabiya. Wallahi si aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweynteeda. Insha Allah Ilaahay nabaddaa noogu soo dhamay, Ilaahay wadankeena nabada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nadiif Cabdiqaadir Faarax. Gaar ahaan waxaan ku noolahay dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bisha Ramadaan ee kheyrka ay fooda nagu soo haysa. Midda xigta waxaan salaamayaa ummadda Soomaali meel ba ay joogtaan. Waxaana leeyahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim, meel walba aad joogtaan waan idin salaamay. Midda xigtana aad ayaan ugu faraxsana, waa sida hore aan u sheegay. Midda kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-gan qaaliga ah ee fursadda na siiyey Muuqaal. Waan jecelahay mar walba inaan ka qaato fursooyin noocaana, balse caawa waa ii suurta gashay.
Magacayga waxaa la rabaa Cabdullaahi Cabdi Cali, wax Soomaalida ku nool waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada madaxda Riyaad. Waxaan ugu dabaaldegnaa si wacan oo wanaagsan ugu dabaaldegaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa kaleeto dad aan yaadhawata la xiriiray oo jooga magaalada Jidda, adiguna asxaabteyda ah ayaa ayagana sidoo kaleeto ugu dabaaldegayay magaalada Jidda bisha barakeysan ee Ramadaanka hadda soo socota. Marka aad baa loogu wanaagsan yahay, gaar ahaan Sacuudi Carabiya meel kasta ay joogaan. Waxaan noo soo tegiyey telefishinka Muuqaal oo noo ansixiyey in aan maanta codkayga ka dhiibino aan sidaan ugu dabaaldegayna bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa magacayga Deeqa Maxamed Faarax, ku noolahay wadanka Sacuudi Carabiya, khaasatan Jidda. Waxaa halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta kulli meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaana dhihi lahaa Ramadaan wanaagsan meel kasta ay joogaan. 100% aad iyo aad ayaan u faraxsanahay Ramadaanka soo socdo. Insha Allah sanadkan sanadkiisa Ilaah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Oo TV-ga Muuqaal ayaa mahad weyn uga celinayaa. Midda kale waxaan leeyahay fursad weyn inuuna siiyey awal mara, yani aan kasoo qayb galay, aana jeclahay markasta inaan kasoo qayb galo insha Allah ya rabbi biidnillahi kariim. Kulli muslimiin meel kasta ay joogto waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr insha Allah.
Isku soo wada duuba, fikradaha dadkaasi ee ku wajaha munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli bishaasi ay naga xigto maalmo aada u kooban. Cabduqaadir Cali Maxamed, Cabduqaadir Kayska, warbaahinta Muuqaal, Jidda, Sacuudi Carabiya.